Assalaamu calaykum axbaabi. Wallaahi hadda saa iiga jeedaan markaa idin salaama waa dhoolo caddaynaa, waana qoslayaa. Ma maqli jirta qosol gariir? Wax marmarka qaar markaad ka yaabtid ama shayga uu kaa yaabi ama la fajacdid, mararka qaar yaabkii, mararka qaar qosol soo iskuma beddelaya. Wallaahi waa yaabanaa, wallaahi waa yaabanaa. Weliba waxaa kaaga daran meeshan ku yaabaan fadhiyaa, kama kicin. Hadda fadhiga aan fadhiyo yaa dad asxaabta ah yaa waxay iisoo tuureen muuqaalo. Muuqaaladaas wallaahi saan ooga naxay, saan oola fajacay, saan oola yaabay. Yaa dabcan adigana dee inaad la yaabo waa ila tahay, adigana saan oola yaabay inaad oola yaabo waa ila tahay. Sidoo kale waxaan la yaab lahayn oo aan ogahay dad badan in la yaabayno, annagana la yaabayaan. Adigaan yaabay, anoo yaabay wuuba ila sii yaabaya. Bimacnaa waxaan ninkan uu akhrinaya aad u jeedaan oo aan la fajacna oo aan la yaabay, asaga waxaan waaba diin buuba ka dhiganaaba. Inuu sheeqiisa yaa laga yaabaaba, inuu culumidiisa taa laga yaaba, inuu waaba laga yaabaaba waqtiga waxaan aan hadda la fajacsanan la yaabanahayba inuu hoos fadhiyaa laga yaabaaba, ilaa hadda inuuba iska barakaysto cilmaan u haystaa laga yaabaa. Laakiin aniga waxaan u yaabay dabcan waxa adiga u yaabtoo kale ama la yaabtoo kale, oo bimacnaa ah ummaddaas waxaan isleeyahay ummaddan hadda ay idiin sheedi doono iyo dadka shuyuuq u yihiin iyo dadkay ma garanaysaa waxaan dugaalsanayo. Yah walaalayaal, oo u duceyno, Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo. Waxaan fiir waa dad Soomaaliyeed oo waxaan diin ka dhiganayo oo subxaan Allah. War maxaa idinka si ah? War caafimaad ma jirmaya? Marmarka qaar fiiri, wax waxaa jiro diin intaan la gaarin marka qaar maskaxdaada caqligaada diidayaan, caqligaada diidaya marka u bandhigto. Yaan ka hor dhicine, bal muuqaalkan ila daawda ninkan billah calaykum, bal wuxuu ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay Sheekh Jeelani, Sheekh Aweys Jeelani miya, yaa wuxuu leeyahay nin khaadimkiisa ah geeriyooday. U fiirsaya, waa idiin shidaa muuqaalkane. Ninkii khaadimka markuu geeriyooday yaa naagtiisa u timaada. Ninkii khaadim waxaa laga wadaa ninkii sheekh u shaqaynaya. Maamadii uu qabay yaa waxaa u timaada ninkii geeriyooday maamadiisii yaa waxay u timaada sheekh. Waxay tiri: "Sheekh, oo anima yeelay, ninkaygu wuu geeriyooday, ninkii wuu kuu shaqayn jiray ilaa wa ilaa." Sheekh marka wuxuu sameeyey, fiiri, marka Sheekh Aweys Jeelaani wuxuu sameeyaa leeyahay awooddiisii wuxuu tegey caalamulbaatin kula. Caalamulbaatin waxaa ka wadaan bimacnaa caalamulghayb, wax annaga naga qarsoona jira hadda mogta. Hadda adiga fiiri caalam hadda malaa'igaa nala joogtaa leeyahay markaa khayr sheegayna masaajida duruqda kula maraysa. Marka qaar hadda fiiri, wax ma arki karnaa shaydaan haddaan ma arki karnaa wax dee annaga caalamkeena aan ahayn oo caalam kala ah, caalam kala ah yuu sheeqii galaa la yidhi. Haye, malagii oo malakulmood ah oo dadka nafta ka qaaday yay kulmeen, dagaalaa dhex mara. Haye, keenuu yidhi ninkii khaadimkeeda ruuxdiisii keen soo geli. Wuxuu yidhi: "War niyo aniga midda kale waxaan la yaab waxaa weeye, fiiri niyo, aniga amar Ilaah ku shaqeeya kulaa, amarka Ilaah aan ku shaqaynayay yaa ilaa hadda ku shaqaynaya, amar liisuusi inaan nafta ka soo qaado." Mayuu yidhi. Dembiilu ku wada kulaa, dembiil nafa dadka naftooda in markii laga qaado dembiil uu rido. Warnimayo, warnimayo, khiyaaliga waa laga daysaan. Dembiishu ka soo dhufta kulaha, markaasaa waxaa ka daadata kulaha wixii arwaax dad uu ka soo qaado dhan way daateenoo dadkii way noolnoolaadeen, ruuxdaa ku wada noqota kulaha. Oo dadka ruuxda ku noqotay lama duuduugin miya? Ma aqaan. Kolley dadkii ruuxda waa ku noqotay, ninkii qaadimkan ruuxdiisa u soo noqotay. Ilaahan kugu dhaariyey, Ilaahan kugu dhaariyey, bal muuqaalkan ila daawo billah calayk.
Nin ka mid ahaa khaadimiintii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayaa dhintay.
Aye.
Jaa'at zawjatuhu ila alghawthi. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani bay zawjadii u timid. Fatadaracad waltaja'at ilayhi, way tadarucday waxayna magan gashay shiikhii.
Subxaan Allah.
Xayaata zawjiha, ninkeeda noloshiisayna ka dalabtay.
Subxaan Allah.
Ninkeeda noloshiisay ka dalabtay. Fatawajaha alghawthu ila almuraaqaba, ghawth muraaqaba iyo allabari ayuu galay. Fa ra'aa, wuxuu arkay fii caalami albaatin, caalamka caalamulbaatinka ama caalamulghaybka ayuu wuxuu ku arkay anna malaka almowt calayhi asalaam yuscidu ila asamaa wa macahu alarwaax almaqbuuda fii dalika alyowm.
Malakumoodoo samada sii fuulaya oo arwaaxdii maalintaa la qibdoodayna sii wata ayuu arkay.
Subxaan Allah.
Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa malaka almowt," malakumowdow buu la hadlayaa, "qif wacdinii ruuxa khaadimii fulaan, istaagoo waxaad isiisaa hebel khaadimkayga ahaa ruuxdiisa isii." Faqaala malakulmowt wuxuu yidhi: "Innii aqbidu alarwaax biamrin ilaahiyin, war aniga amar ilaahiya ayaan arwaaxda niyahu ku soo qibloodaa.
Subxaan Allah.
Fiiha ilaa baabi cadamatihi, albaabka cadamadiisa ayaanan u gutaabi. Kayfa yumkinunii an ucdiyaka ruuxa aladii qabaltuhu biamri rabbi? Seen kuu siinayaa amarka rabbigay ruux aan ku soo qiblooday?" Sheekh Cabdulqaadir waa uu ku celceliyey oo wuxuu yidhi: "Warniyahow, ruuxda khaadimkayga isii."
Subxaan Allah.
Famtanaca min icdaa'ihi, malakumowd waa diiday inuu bixiyo. Wa fii yadihi darafun macnawiyun, daraf macnawiya ama dembiil macnawiyuhu wataa oo sida dembiishoo kale ah, shay dembiishoo kale ayuu wataa. Fiihi alarwaax almaqbuuda fii dalika alyowm, waxaana ku dhex sugan arwaaxdii maalintaa la qibdooday. Fabiquwati almaxbuubiya, jacaylkii Ilaahay iyo asaga ka dhexeeyey Sheekh Cabdulqaadir Jilaani quwadiisii ayuu jara zambiila, dembiishii ayuu soo dhuftay. Wa akhada min yadihi, malakumowd gacantiisii buu ka soo qaaday. Faraqat alarwaaxu, arwaaxdii waa daadatay. Wa rajacad ilaa abdaaniha, jirarkay ka soo baxday bayna ku laabatay. Ma la yaabaysaa marka?
Waa la yaabaynaa, waa la yaabaynaa.
Dagaashay ogow, waa laba addoon, malaguna waa addoon, Sheekh Cabdulqaadirna waa addoon, laba addoon baa meesha ku dagaashay.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Nimayo, hadda waxaa dada diin looga dhiga laba addoona meesha ku dagaashay, laba addoon alla soo ma laha, soo qof walba uu ajal ma laha, soo si maxay isku dagaaleen? Waayo laba addoona meel isku dagaashay. Midda kale, waxa oo waxaan dembi xataa lama oran karo, shirkiyaadaba ka buuxaba. War waxaan see maamo dhan allaheed ayadoo baryi karto ya wuxuu leeyihiin waxay magan gelaysaa iyo maamadii magan gelaysa, waa dembi, waa shirki. Midda kale waxaa ka mid ah muuqaalka hadda aan daawanaynay, tadarucay samaynaysaa kulaha, tadaruc isku tadaruc, naftii ii soo celi ninkeygii ee leedahay. Ma naf makhluuq bini aadan naf soo celin karo? Laa ilaaha ila Allah. Waxaan la yaabay kulaha waxyaaba la yaaba waxaa weeye, malakulmoodka wuxuu yidhi amar ilaahan ku soo qaaday. Horta maba kulmi karaan, waa beene feeri ah. Amar ilaahan ku soo qaaday, yacni waxaa lagu tusaa sheekha Ilaahay inuu ka awood wen yahay, subxaana camaa yasifuun. Ilah uu ka nasiyay waxay ku sifaynayaan, laakiin waxay ku tusinayaan sheekhan awooddiisaba ma aha awood nebi malaa'ig maaya, Ilaah waa ka awood wen yahay. Laanna malagii calacala wuxuu leeyahay amar ilaahaan ku soo qaad, amar ilaahan ku soo qaad la yidhi. Markaasaa bimacnaa markuu ka soo dhufanaya ka dhigan tahay anaa Ilaahay ka weyn, soo maha? Marka subxaanahu camaa yasifuun, subxaanahu camaa yasifuun. Waraa taas waaba jannaba. Kaale kaale, taa waa janno. Kan kale ila daawada, bal muuqaalkan kale ila daawada. Ninkan muuqaalkan wuxuu leeyahay geel aa soo dacwooday. Haye, geeli wuxuu u soo dacwooday sheekh, u soo dacwooday Sheekh Aweys miya, ma aqaan, waxbuu sheegi doonaa, waa dhegaysanaynaa. Sheekh Aweys uu geeli u soo dacwooday, geeli wuxuu ka dacwoonaa bili aadan. Haye, wuxuu yidhi dadkan saasay ii galeen. Hadalkiisa waa dhegeysan doontaane, aniga kulaha ma garanayo kulaha warankiisa si loo waramo ma garanaye, warankiisa asaa garanaya. Waran muxuu ka si oo sheekha garanaya kulaha xayawaanaad si loola hadlo. Geeli wuxuu ka dacwoonaa ninka raacaya ninkii lahaa way ilisanayaan, ilmahaygina waa iga qowracanayaan. Billah calaykum, bal waxaan dhegaysta, bal waxaan dad diin looga dhigaa. Ilaaha idinku dhaariye, Ilaaha idinku dhaariye, bal waxaan Ilaaha idinku dhaariye, bal dhegaysta.
Waxaa dhacday geel la qumiha ayaa shiikhii usoo meel taagan iyo xortiisii digriyayaan. Halaa soo leexatay, shiikha ku soo leexatay. Hal geela aa shiiqayna Abuu Shaawas ku soo leexatay.
Kow.
Kolkaasay waxay tidhi warankeeda usaa yaqaane, onug warankeeda ma naqaane. Shiikhii ay la hadashay.
Lahjada saaska ah waran. yani la hadalkeeda Wey luqadeeda ma garanayo.
Shiikha hadday hadashay. Shiikhii wuxuu wacyay ninkii ilaalihayay iyo ninkii oo maaliga ahayo xoolaha lahay iyo ninkii madiidinkii ahay oo geela la jiro ilaalihayay oo wacay sheekhayna Sheekh Awas Dheer raximah Allahu tacaala. Kolkaasoo wuxuu yidhi: "Hashaan waa idinka dacwooyo haysa."
Waa idinka dacweeyo haysaa.
Hashaan waa idinka dacwooyo haysaa.
Waa idinka dacweeyo haysaa hashan.
Cunugay dhashay.
Haye.
Ka birayseen. Waxaa dhahdaa irmaankeedan caanaheedaan maalahayna. Haddana cunug kalay dhashay. Waa ka birayseen. Waxaa dhahdaa caanaheedaan maalahayna. Ee ma jirtaa? Waa jirtaa shiikhayn, waa jirtaa.
Way jirtaa.
Caanahaasaan ka rabnay, asaa ilmaha ka birbirayn. Lama jeeraa cunuga layga bireeyahay, lama qurbac layga bireeye. Haddeertaan iga dhiciyo itiro wuri ciddi ee mugdanba hashaanu yaa ilmahada la birayn. Muga dhawaaqa oo wixiina waa ka saayey, iyo xayawaankana waa iskala hadlaayeen. Karaamaadkiisa muga wax kasta u soo dacwoohaya sheekh, mustajaabu dacwana waa ahay.
Wallaahi bilaahi tallah, wadnaha saas u ii jaraynaa la'anna maxaa yeelay waxaan aad iyo aad oo la yaabana caamilatu naasiba, naf daashay oo daashay oo laf cidla toobin ku hayso daashay. Cumara markaas markuu ooyey wuxuu raaciyey, wuxuu yidhi taslaa naaran xaamiya. Markaas Cumar maxaa la ooynaysaa la yidhi. Markaasuu yidhi naftan ooynoo daalsan fiiri yidhi, yaa oo Ilaahay aan rumaysnayn oo diinteena aan rumaysnayn oo ma garanaysaa, bal waxaan diin ahayn la oynaysaa la yaaban buu yidhi, oo taslaa naaran xaamiya, naar galayso. Nacuudu billah, nacuudu billah. Allah soo hanuuniyo. Waxaas daday culimo u yihiin, dadaa dhegaysto, dadaa sheekh u yihiin, dadaa hadda la rayaaqayo waa fahaluma jar. Sheekhayna hal u soo dacwootay si loola warramuu yaqaanay. Aawa kan waa janno. Mid kale idiin shidaa, mid kale loo soo diraa idiin shidaa. Nin joogo sheekhiya wuxuu jooga Xamar, wuxuu la hadlay nin ma garanaysaa joogay Ceelbuur buu la hadlay. Muxuu leeyahay ma garanay? Waa nin ma garanaysaa xerta sheekha ah, sheekhana Xamar uu joogaya. Markaas wuxuu yidhi asagoo Muqdisho joogo la hadlay, wuxuu yidhi tuko, uu yidhi kula tuko, wuu la hadlaa lagu yidhi. Ah, marmarka qaarna waxaa laleeyahay haddii la rabana kulaha waa asagooba mararka qaar Xamar joogaba qof Ceelbuur joogaba arki jira kulaha, wuuba arki jiraba. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullahi sala Allahu alaihi wasalam. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbi raxmaanow, Ilaahu Rabbi raxmaanow, xaqana tus. Ilaahayow Rabbi raxmaanow, xaqana tus.
Nin xerta ka mid ah asagoo meeshaas jooga ayaa salaaddii iga tegay rabtuu yidhi. Markaasaa sheekh tuko salaada uu yiri, Xamar uu jooga meeshuu ninkan Ceelbuur waay. Markaasaa inta cararay sheekha warkiisa inta maqlay oo cararay wuxuu yidhi salaaddii tukado, alxamdulillah, sheekha salaadda uu xusuusiyo. Eeg marka karaamada meesha ku jirta baleeg. Mar waxa weeye horta inuu nadradooda nadra raxmaaniya weeyaan. Qofka waa ilaalsanayaan, waxay fiirinayaan xaaladda uu ku sugan yahay. Cibaadada asagoo ka fog ayaa salaadii la xasuusinayaa oo lagu amraya inuu tukado. Mar waxa weeye codkiisa ayuu wuxuu maqashiiyey asagoo Xamar joogay qof Ceelbuur jooga ayuu codkiisii maqashiiyey inta la hadal yiri. Marna waa arkay, inta arkay buu haddana la hadlay qof Ceelbuur jooga, inta meesha ka arkay asagoo Xamar jooga uuna la hadlay.
Marna intuu arkuba la hadlo kulahaa qof oo Ceelbuur joogo. War wax marmarka qaar waxay kaaga sheekeynayaan oo iska daa, yacni fiiri, gaal oo gaal oo mar dhow soo islaama xataa wax ma qaadan karo, maskaxdiisa ma geli karto. Ilmaha saqiirka xataa maskaxdooda ma geli karaan, ma geli wax mustaxiil waa lagu hadlaa, wax caqli geli karo. Dadka diinta moogta dadka ka leexinayo oo diinta dadka ku dirayo oo diinteena Islaamka wanaagsan oo dadka nacsiinaya, waxaanoo kalaa ku jira moogtahay, dadkaanoo kalaa ku jiro. War diinta dadka mar hore soo islaami lahaayeen, diinta dadka waa jeceliin. Dadka diinta nacsiinayo oo ummadda ma garanaysaa baabi'inayo oo dulmi ku dilayo oo ma garanaysaa kugu janna tagaa dhahayo oo Ilaah beerka waana khuraafaad iyo waxaan jir iyo waxaan mustaxiil ahayn, caqligal aan ahayn, ilmaha yar aan qaadan karin ku sheekeynaya, dadkan waa dadka diinta dad ku diraa. Ina lillahi wa inna billah calaykum, ilaah idinku dhaari, kaa waa janna masane? Muuqaalkan ila daawdo. Muuqaalkan ninkan wuxuu leeyahay, fiiriya, waxay booqdeen, ha, waxay booqdeen, muuqaalka waa idiin sheegay, waxay booqdeen meel qabriya booqdeen, qabri Ilaahan kugu dhaariye oo maanta geeriyooday, makhluuq bini aadam Ilaaha khaaliq ah maanta geeriyooday. War makhluuq awood Ilaahay ma yeelan karo. War makhluuq Ilaaha saa u baahan, laa shay wuxuu ku fadhiya ma laha, awood Ilaahayna ma gaari karo, awood nebina ma dhaafi karo, mana gaari karo.
Xataa iska daa wax kale, awood saxaabaan gaari karin annaga maanta taagan qarnigeenan iyo qarnida ka horreeyey ilaa qarniga saxaabada haddaynay ahayn. War wax khiyaaliga dadka ka daaya, war beenta ka daaya, war khuraafaad ka daaya, war waxa waxba ka jirin ka daaya, war waxa dadka diinha ooga dhigna, aakhir waa laydin qabsanaa. War waxaa noocaan idinkana ha deecina. Dadka hadda idiin sheegi rabo waxay booqdeen meel qabri ah. Qabrigaas ee booqdeen ee ziyaarteen yaa waxay leeyihiin dadka aan booqan, Ilaahan kugu dhaaray, bal qof dhintay oo maanta meyd ah oo inuu ahlu naar yahay, inuu ahlu janna yahay, annaga xataa xaaladdeena la hubin, waa iska dadaalaynaaye, aan la ogeynba ahlu naar ahlu janna wuxuu yahay, in qabriga lagu cadaabaa, in qabriga Ilaah u fududay, midna aan la ogeyn. Ducada asaga u baahanba yaa asagii duco iyo roobdoon iyo wax la weydiisanaya. Waxay ku leeyihiin zaayiriinaa nahay, zaayiriinaa nahay, iyo dadka waa dhinteen ismala kula. Kelimaddan la yaaba, kelimaddaa wey, bal waa idiin sheegaa, dhegeysta. Kulaha zaayiriinana waan soo booqannay iyo nama maqlayaan namana arkayaan, macquul baa? Bimacnaa waxa weye dadka ma dhimanine, waxaa doontaan aan weydiisanno, wax kasta aan weydiisanno, waynaga ejiibayaan. Bimacnaa saas wey qofkan ya xataa kula wayna arkayaan, xataa waxay iska galayeen dadka dhintay. War qof dhintay iska daa, qof noola xataa qalbiga waxa kugu jira ogaan karan, qalbiga Ilaah ku shuqula bis. Kulaha owliyada, kulaha geeriyootay, ahlulquluub oo quluubtayna la socdaan, qof walba qalbiga aan ilaalina, kulaha waxaan doon aan weydiisano. Inaan ku dhaariyo, bal muuqaalkan ila daawda, inaan ku dhaariyo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Maaha meeshu waryaada meel dalxiisa maaha, maaha dalxiis maaha. Zaa'iriin baynu nahay, ehlullahi baynu soo booqannay, wayna arkaan, wayna maqlayaan. Yaa hamoodina waa dhinteen iyo waa isma laha iyo waxa weeye waa la ziyaaranaya, waa la booqanaya.
Way dhinteen, waa booqan, ismale macna noo jeeda, waana maqlaan.
Qof waliba muraadkaaga u sheego, qof waliba qalbigaaga ilaasho. Ahlqulub weeye awliyadu, qulubtay daalacdaan. Qof waliba qalbigaaga ilaasho oo zaa'ir ah, walaalayaal ayn.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu dembi waalidiinteenba dhaaf. Ilaahayow, Rabbi oo Raxmaanow, dadka Ilaahu soo hanuuni, dadka Ilaahu soo hanuuni. Bilaa calaykum, muuqaalada way tiro badiin dadka walaalaha ii soo direen. Walaalayaal, dadka waxaas aan uga digno, waxa diin looga dhigaa, waxaase sheekh ka dhiganayaan, waxaase arday u yihiin, waxaas dadka dhegaysanayaan, waxaasa waxay noogu sheekeynayaan mawliid nebiyaa jira iyo khuraafaadkeena la soo gelayaan. War weliga Allah ku soco daliil, weliga Allaha noloshaada bilaa daliil ha ku shaqayn. Daliil ku soco, caddeyn ku soco, hadal Alla ku soco, hadal nebi ku soco, hadal saxaab ku soco, hadal madaahibtii afarta ee culummada lagu kalsoon yahay ku soco. Khuraafaad weligaa ku socon. Bilaa calaykum, waxaa idiin shidayaa ninkan sheekha ah, Soomaali hortaagan, asin waa Soomaali dabcan, wuxuu leeyahay fariin weyna maanta idiin wadaa. Haye, Sheekh Awas Jeelaani yaa qabrigiisa tago, wuxuu yidhi kulaha Soomaali ugu salaam. Bal fiiri, Ilahan kugu dhaariyey, bal wuxuu noogu sheekeynayo yaa waan ku riyooda xataa ma amalayna, waan tagu yidhi, qabrigiisaan tegey. Yacni fiiri, see dad oo caalamka kala tegey dad kaloo nool se u wada sheekaysan karaan? Midda kale waxaan la yaabay kulaha Soomaaliya, kulaha reer Soomaaliya waan ogahay, xuskayga kuwa i xusay waa ogahay. Aweys Jeelaani see loo xusaa? Horta mid ogaada, Aweys Jeelaani nin addoon wuxuu ahay, maasha Allah, oo ma garanaysa, caabid ah oo ahlullaahi ah. Waxaan Aweys Jeelaani aan maqlaysid oo dhan wax kama jiraan, waxa lagu been abuurnaa. Waa sheekha shuqul kuma leh. Ilaahay qabriga waasic, Ilaahay dembigiisa dhaaf, nin caalim buu ahaa, ummadda anfacay, laakiin way ku xadgudbayaan, way ku israafeen mooyaane, waxaan ay ka sheegayaan shuqul kuma laha sheekha. Kulaha sheekhayna wuxuu yidhi marka uu ila hadlayay reer Soomaaliya xuska ay xusayaan waa la socdaa. War Ilaaha la xusaa, Ilaaha xus u sugnaatay oo asagaa leh, fadkuruunii adkurkum, ixusa Ilaah asagaa leh. See nin maanta naga hooseeyo intuu kula soo hadla uu leeyahay reer Soomaaliya inay xusayaan waa la socdaa? Bal Ilaahan kugu dhaariye, bal fiiriya waxaan, bal muuqaalkan ila fiiriya.
Soomaaliyay, waxaan idin wadaa salaan oo ka socoto Sheekhay Cabdulqaadir Jeylaani. Ma u baahantiin?
Alla, kan agtiisa waa qosla, ka waran kan agtiisa waa qosla, waran salaanta.
Habeenada ka mid ah.
Salaanta aad u ninkaa ugu baanaa koofid cad.
Ilaahay ii maqlaayo.
Yaa qosla.
Anoo taagan qabriga Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani.
Waa taagneed.
Sheekha wuxuu dhahay waxaan igu salaamay Soomaaliya oo dhan. Ma ka guddoonteen?
Waa ka guddoonnaa, waa ka guddoonnaa.
Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani wuxuu dhahay
Dee runta waa guddoon, laakiin waa been.
Xuskiisa dadka jecel, muxibiinta caashiqiinta ah, xubbigayna Ilaahay ha ku weynaya, Ilaahay rasuulkiisa iyo owliyadiisa.
Yab, waxa dad dhegaysanayo ari miya? Ari xayawaano miya? Xayawaano, war ma xayawaanaatiin? So dad Bini aadan ma tihiin oo Ilaahay karaamay, walaqad karamna bani aadam, oo xataa gaalka oo gaal oo ah hadduu mar dhow soo islaama anna caruur ah, waxaan mustaxiil ahayn caqligooda geli karin. Gaal oo gaal hadda asagoo islaam ahayn yuusan ku sheekeyn karin hooyadaya dhimatay yaa war idinkaga wadaa dadow, uusan la hortegi karin. Iska daabaa allahuma annaga inaa naga dhaadhiciso annagoo dad islaam oo Ilaahay leeyahay. Yacni waxaa weeye, xataa haddaa baridaan, xataa haddaa baridaan, mana idin maqlayaan, waxbana idinkuma anfici karaan. Asaga tiis haysataaba qofkan asagaaba la hubinba wuxuu yahayba. Wax kasta Ilaahay raxmadiisa janno lagu galaa. Ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisana qofka uu ugu naxariisto cadaabulqabriga ooga khafiifinaya oo looga badbaadaya qabriga, qiyaami, macshar hor istaag Ilahi subxaana. Markaas waxaan ugu sheekeynaysaa waraa idinkaga wadaa. Markaas waa xuskayga, xuskayga haddii asaga la xus dadka khalaa'iqda dhegaysanay aan la yaabana. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxaan maqli jiray Ilahina Qur'aan ku sheegay, yani in hum ilaa kal ancaam. Qofka markay diin xumo ku dhacdo oo caqliga Ilaahay ka qaado, Ilaahay subxaanahu watacaala alahum arjun yamshuuna biha am lahum aydi yabdushuuna biha am lahum aadaanu yasmacuuna biha. Yani war miyaada dhega lahayn? War miyaada caqli lahayn? War miyaada indha Ilaahay ku siin? War intaasoo dhan inaad wax ku garato, ku tamyiiziso bayn alxaq walbaatil, maxaa xaq, maxaa baatil, soo Ilaah kuma siin? Soo diin Ilaah kuma siin? Markaasuu Ilah wuxuu yidhi inhum ilaa kal ancaami bal hum adal. Waa xoolo Ilaahay yidhi. Qofka markuu bilaa diin noqdo waa xoolo. Bal Ilahay wuxuu leeyahay bal hum adal, waaba ka liitaanba xoolaha, lanna xoolaha qiyaama markay tagaan kuntum turaaba lalle. Markaasaa dadka xayawaanada waxba aan dhaamin adduunkan diin xun iyo laf cilla toobin ku hayn waxay leeyihin yaa laytanii kuntu turaaba, Ilaah maantana anigana yaa carre iga dhigo yaa qiyaamaha markay tagaan ay leeyihin. Subxaan Allah. Allah dadkaa soo hanuuniyo, Ilaahay xaqa ha tuso. Annaga ruuxaynane kolley haddaa culimmada iyo xerta ka mid tahay oo kuwaan la rayaaqsan tahay oo ani ila yaaban tahane, Ilaahay annagana hana soo hanuuniyo. Maalin kasta aan tukanayna waxaan leenahay ihdina siraat almustaqiim, Ilahay jidka toosan nagu hanuuni, Ilaahuna hanuuni, Ilaahuna hanuuni, Ilahay islaamka nagu dil, Ilahay khaatuna noo wanaaji. Ilaahay waxa bilaa diin dad ah oo wax khuraafaad oo waxba aan ka jirin oo walaaladeen masana Soomaaliyeed oo masana islaam ah oo masana ma garanaysa dad noocaas qaarkood shirki si filin madaxa oola galay iyo bidce iyo qurun, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaah anagana hana hanuuniyo, Ilaah dembigana dhaafo. Akhru zamana lagu jira, waxaan diin in diin laskaga dhigaaye, Ilaah hana xifdiyo, Ilahay diinta saxda iyo waddada toosan. Wa ana hada siraadi mustaqiim, jidkay waa kaasa Ilahay leeyahay mustaqiima, wuu toosan yahay, fattabicuuh, raac, walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Qalqaloocyada kala ha raacina, khuraafaadka, waxaan waxba ka jirin, waxaan daliil lahayn, waxaan nebiga ka sugnaan, waxaan kitaab ka sugnaan, ka iskaga tag ee saxaabadan ka sugnaan iskaga tag, khuraafaad oo dhan ha yeelin. Markaasuu Ilah wuxuu yidhi dhalikum wasaakum bihi. Saasaa ma garanaysa imise jeer Ilahi soo celina dhalikum wasaakum bihi lacalakum tadakaruun, lacalakum tattaquun, lacalakum tacqiluun, lacalakum tatafakkaruun, lacalakum, lacalakum. Marka ba dad fikira ay dad bilaa caqli ana. Marka waxa khuraafaadka noogu sheegayna qofaa dhintaa war idinkaga wadaa, kan dhinta adoo kala weebe. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum walow samicuu, hataa hadday ku maqlaan ma stajaabuu lakum, hataa hadday ku maqlaan maxay kaa ejiibi karaa, muxuu ku tari karaa? Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilahay dembigeena dhaaf. Xayaakum Allah. Muuqaalka ku dheeraan isma lahayn. Waxaan dadka aan ugu digno, dadka aan sii share garayno insha Allah, aan iska wacyigelin waxyaabaha noocan oo kale. Dad baa waxaan diin ahaan u haysto. Xayaakum Allah, Allah idin barakeeyo. Haddaan isku jeesuna khayraadkeena mar kasta walaala la soo wadaagno, qalbi furan, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynayna insha Allah. Khayr furan habeenii maalin intaa walaalaha la soo wadaagno, ay waqti kasta aan ku jirno walaalaha waa jecelnahay. Wax la isku baraarujiyo, waxaan laga daalayn dhegeysigooda. Nebigu wuxuu leeyahay lan yashmac almu'minu min khayrin yasmacu xataa yakuuna muntaha aljanna. Qofka khayrka inuu dadku u sheegaa, inuu maqlay, inuu daawano, inuu dhegeysana kama dhergo ilaa jannada uu ka galo. Khayrka kuwii mar kasta daawada u dhegeysto faafiya Ilaah nagu dara insha Allah. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.